بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله أصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii mukhtasarka Saxiixulbukhaariga ee Abi Jamra ayaan markaa ku dhex jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay axad dukanaya haddii ay qabato gamaayo baxo salaada uu markaa iska jiifto ilaa ay ka tagta hurdada xaggiisa. Waayo axadkiin buu dhahay nebiga haddii uu kanayo isagoo naacis ah oo gamaanyoonaya ma oga, waxaa laga yaabaa inuu u baxo si uu istikfaar Ilaahay u weydiisto, kabacdina uu nafsadiisa habaabo. Xadiidkii 21aad, wa can Caaishata ahaa Caaisha kaanay tadlu mid ka dhaqda almaniya, manida ayay ka dhaqi jirtay min thawbi annabiyi, nebiga maradiisa sala allahu calayhi wasalam. Huma intaa kadibna araahu fiihi buqcatan aw buqcan, wa fii riwaayatin uqraa buqcan buqcan, waa dhibicdhibicyo iyo goobo goobo ayaa markaa la arkayay. Huma araahu waan arkahayay fiihi maradii dhexdeeda buqcatan goob aw buqcan ama goobo goobo. Wa fii riwaayatin ukhraa waxay ahayd buqacan buqacan, waa meelihii inta ay gaargaartay ay ka dhaqdhaqaysay iyo dhibcooyinkooda buqcooyinkooda, taasaa markaa la arkayay. Idan aafaarta marka la dhaqo waxba ma dhibto, waana lagu tukan karaa. Caaisha kaanad waxay ahayd ixdaana midin, ixdaana markay leedahay dumarkii ula jeedaa taxiidu mid caadooto oo dhiigga xaydku ku dhaco ayay ahayd. Huma kabacdina taqribuna, taqrib macnaha waxaa loola jeedaa dhiigga ayay jebinay min thawbiha maradeeda, waa cinda duhriha markay daahir qaadanaysa agtiisa. Fataqsiluhu way dhaqaysay, wa tandaxu waxay rushaynaysay calaa saa'irahu marada inteedii ka soo hartay. Huma tusallii fiihi kadibna way ku tukanaysay. Maradaas dhiiga gaaray waxay samaynaysaa goobtii iyo meeshay gaartay tuqrib samaynaysaa, way ka jijibinaysaa, ama intay maradu isku qabo iyo isku rugaysaa, ama cijideeday ku fufajinaysaa, maradeeday ka jijibinaysaa macnaha cinda duhrihaa daahir ahaashadeeda agteeda. Markay daahir qaadanayso oo ay rabto inay markaa isnadiifiso ama marada ka nadiifiso dhiigga, saasay markaa yeelaysay. Fataqsiluhu markaasay goobtii dhiigga ay ka jijibisay ayay markaa dhaqi jirtay. Wa tandaxu waxay biyo ku jirtay ku rushaynaysay calaa saa'irahu intiisii ka soo hartay. Huma tusallii fiihi wayna ku tukanaysay. Laakiin alxamdulilah maanta waxaad leedihiinbo dhar dhiigga loogu talagalay maaha, markaa loogu talagalay cambuurkan xeedkaa loogu talagalay, kolba xeedkaa loogu talagalay, kan salaadaa loogu talagalay. Falilahi alxamdu. Halkaas maraa laga yaabaa inay haysato gabadhan sabiyadda ah, halkaa maraa laga yaabaa inay haysato. Hadday dhahdo iska dhig ku kale ku tukato inaysan heli karin. Diintaas waa lagu dadaala, xaqii awaamirta Allah lagu dadaala. Dhar fiicanna lama haysto, dhar badana haysanaa, haddana diintan ku yarnahay. Marka gabadha saxaabiyaddaa saasay ahayd bay leedahay Caaisha, mid anag ah waxay ahayd kaanad ixdaana mideen taxiidu mid caadoota oo dhiiga caadiga ku dhici jiray. Maraduu ka gaara haddana ee xafaayada alaabtan alweyskan iyo ma jiri jirin. Taxiidu way dhiigi jirtay. Uma taqridu dama ka jijabinaysaa min thawbiha maradeeda, wa cinda duhriha duhrigeeda agtiisa. Fataqsiluhu way mayraysaa markoo dhiiggii intay ka jajabisay iyo biyo markaa ku dhaqaysaa.
Wa tandaxu, waxay rushaynaysaa, ay biyo ku sayri jirtay, calaa saa'irahu, marada inteeda ka soo hartay. Uma tusallii fiihi, kadibna way ku tukanaysay. Can Caaishata ana imra'atan, naag oo min al ansaari, reer ansaar ah ama haweenayna waa la yidhaahdaa, qaalad waxay ku tiri lilnabiy, nabiga sala allahu caleyh wasalam: kayfa akhtasilu, seen isaga dhaqaa ugataa min almaxiidi, xaydka, maxiidkayga iyo dhiiggayga markaan raba inaan ka qubaysto, seen uga qubaysanayaa? Gabadhaasaa su'aashaa rasuulka weydiisay. Asma binti Yaziid bay ahayd baa la yiri. Rasuulkay u timid, waxay nabiga weydiinayaan, fiireen, see dhiig iskaga dhaqaa, marada seen uga dhaqaa, seen uga qubaystaa, see axkaamtiisu. Waxa macnaha tahaaradu waa shayga baabka ugu horreeya ee cibaadada laga galo. Haddii qofku hagaagin, cibaado uma hagaagto, cibaadado dhan ma geli kartid adoon tahaaro lahayn. Marka intay gabadhan ee rasuulka u timid reer Madiine ah, yaa rasuulku waxay ku tiri: kayfa akhtasilu, seen uga qubaystaa, min almaxiiti, xaydka, dhiigga xaydka see isaga daahiriyaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: khudii, qaado, firsatan, gobol suuf ah, mumasakatan, la udgeeyeyoo caraf la mariyey, fatawadi'ii, ku dhaq maxalka dhiigu ka imaanaya ula jeedaa nebiga, halaatan, saddex jeer. Weysaa, way ku celisaa. Kayfa yaa rasuul Allah, see ka wadaa? Khudii firsatan mumasakatan, fursad qaado, gobol oo mataqaanaa khudni ah, cudbi ah ama suuf ah. Mumasaka waxaa loola jeedaa mutayib ahna la carfiyey, ileen dhiigga mararka gobol kamida kar buu yeeshaa, ur buu yeeshaa. Si urkaa looga tirtiro oo looga baabi'iyo maxalka xaydka dhiigga meesha uu ka imaanayo, meeshaasaa markaa la marinayaa oo lagu dhaqayaa. Uma ina annabiya, intaa kadib rasuulka, istaxyaa, wuu ka xishooday, fa acrada, wuu ka jeediyey, biwajhi, wejigiisa, aw qaala tawadii, isaga dhaq, biha, isag bihaa ku dhaq. Macnaha nebiga iyo gabadhan oo isku kadidsan markay aragtay Caaisho, fa akhadtuhaa, waa soo qabtay bay tiri. Abbaa soo bax baan iri. Fa akhadtuha, waan soo qabtay, oo fajadabtuhaa, waan soo jiiday. Rasuulku wuxuu leeyahay: war qaado gobol suufo la carfiyey, ku dhaq meesha. See waaye, see yeelaa bay ku jirtaa. Caaisha soo baxee, gabadh ilaa nab soo siisay, way soo jiiday. Nabiga wejiga markuu ka jeediyey oo yidhi tawada'ii bihaa, fa akhadtuhaa, waan soo qabtay bay tiri, fajadabtuhaa, waan soo jiiday, fa akhbartuhaa, waxaan u sheegay inantii, bimaa yuriidu annabiyu, wuxuu nebigu ula jeedo sala allahu caleyh wasalam. Maya, suufka soo qaade, catarka mariye, meel hebel saa ku yeele, inta saa ku waxay si fiican bay ugu sharaxday. In dumar la helo axkaamta aad u yaqaana waa shay muhiim ah. Ilaan dumarka gobolka mid ah waxaa dhici karta inay ayagu intay su'aal rabaan inay ku weydiiyaan ay geeskaa maraan, sidii ay rabtay inaysan u sheegan su'aasha. Qofka ragga ah laftigiisa waa u jawaaba hadduu dhaho sidii bayaan ahoo cad inuusan ugu jawaabi karin. Ama markay dumarku ayagu isla yihiin, waxbay isla garanayaan, waxbay isla yaqaanaan, waxa soo baxay isu u soo baxay isla ogyihiin, si fiican bay isugu sharxi karaan. Idan waa inaan helnaa dumar axkaamta dhiigga, axkaamta dahaarada, axkaamta inta laga qubaysto janaabada, kulli si fiican markaa u yaqaanaa. Door fiican bay ka qaadanayaan dadku inay markaa wax fahmaan. Xadiidkii 24aad, can Anas ibni Maalikin can innabi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: ina Allaha tacaala, Ilaaha sarreeya, wakala, wuxuu wakiil uga dhigay, biraximi, raximka, ilmagaleenka, malakan, malag. Malag baa ilmagaleenka waxaa looga dhigay wakiil. Fa yaquul, wuxuu leeyahay: yaa rabbi nudfa. Haddii aabinta isu tagaan ee biyo dhaco oo raximkii malaga wakiilka ka ahaa uu biyo ku arko, wuxuu leeyahay: yaa rabbi nudfa, ilaa candhuufaa timid, waa nudfo midaani, waa dhibic biyo ah. 40 maalmood marka calaqa laga dhigo, yaa rabbi calaqa uu leeyahay. Haddana rabbigoo calaqay noqotay. 40 43aad markiiba laga dhigo, yaa rabbi mudqa, ilahu cad hilib waayo buu leeyahay. Faidaa araada allaahu, faidaa araada hadduu doono Alle an yaqdiya inuu u xukmiyo u dhammaystira khabarkiisa, qaala malagii wuxuu leeyahay adakarun am untha, ma labaa mase waa dhadig, shaqiyun am saciidun, ma ayaan daran yahay mase waa liibaanay. Fama risqigiisu muxuu yahay? Fama alajalu, ajashiisuna waa meeqa? Fa yuktabu waa loo qoraa fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda asagoo ku jira yaa loogu qoraa buu dhahay rasul sal alla aleyh wasalam. Ilaahay mar uga dhigay, ilaa malaa'igtu howl bay haayaan oo mid kasta waxbaa wakiil looga dhigay. Raximkii ilmagaleenka malag ayaa u xilsaaran oo marka dhibicda boodu ay ku dhacdo raximka wuxuu leeyahay rabbiyow nudfo waaye, waa dhibic biyo ah, waa candhuuf. Yaa rabbi calaqa, waa 40 maalmood kadib markay xinjirowdo, ilaah waa xinjir buu leeyahay. Yaa rabbi mudqa, waa marka 40ka saddexaad la gaaro cadka hilibkaa laga dhigo. Intaaba waa laysaga soo tuuri karaayo, wuu dhicismayaa marka canuga bannaanku u soo dhacaya, oo waxaa dhici karta in khalqigiisa ilaahay uusan ugu talagelin in la kaamil yeelo. Laakiin fa idaa araada hadduu ilaahay doono an yaqdiya inuu xukmiyo uu dhammaystiro khalqahu khalqigiisa, qaala malagii wuxuu odhanayaa adakarun lab miya am unthaa mase waa dhadig, shaqiyun ahlu ayaam am saciidun masuu ahlu janno liibaanay. Fama risqu, risqigiisu waa maxay, muxuu cuni doonaa intuu nool yahay? Fama alajalu, ajashiisuna maxay tahay? Fayaktubu fii ummihi, weli muusan dhalanin, hooyadiis caloosheeda asagoo ku jira ayaa loo qoraa buu yidhi rasuulka sal alla aleyh wasalam. Wa can Jaabir ibni Cabdillaah iyo wa Abi Saciidin, Jaabir iyo Abi Saciid baa sallayaa waxay ku tukadeen fi safiinati markab dhexdiisa, waa dooni, qaa'imiin ayagoo taagtaagan. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi tusanaysaa qaa'iman adoo taagan maa lam tashuqa haddaadan dhibaynin calaa asxaabika asxaabtaada, dadka meesha fadhiya diinta kula saran haddaad kusoo dhacdhacaynin oo aadan dhibaynin markabka ku dulduko. Taduuru waad la wareegaysaa macaha micigeeda, qiblaad raadinaysaa, macnaha qibladaad u jeesanaysaa, waad tukanaysaa. Hadday leexato oo dhanka waqooyi aad kaa soo jeediso, leexadkii doonta ay wareegto, waa la wareegay adigana meeshii qiblada jirtoon baad aadaysaa. Wa ilaa haddii kale oo dadka inaad dhibto laga cabsado, fa qaacidan fadhi ku duko, oo adood fadhiya markaa tuko, laakiin marka ugu horeysa taagnaasha ku tuko haddaan asxaabtaada dhibaynin. Jaabir ibni Cabdillaah iyo Abi Saciid labadooda waxay ku dhex tukadeen dooni fi safiinati ama markab, ayagoo qaba markaa taagtaagan. Waa Ilaahi baa dhahay waquumuu lilaahi qaanitiin, istaag ku tukada. Wa qaala Alxasanu wuxuu yidhi, waa Xasanulbasriga laga wadaa, wuxuu yidhi tusallii tuko oo waa tukanaysaa ka doonta saaran tahay qaa'iman adoo taagan, maa lam tashuqa haddaadan dhibaynin calaa asxaabika asxaabtaada, dadka doonta kula saara haddaysan dhib ku ahayn oodan dhibaynin istaag ku tuko. Hadday qiblada kaa leexiso taduuru waad la wareegaysaa macaha micigeeda, oo meeshay kaa wareejisa meeshii kalead u wareegaysaa adig, oo doontusay u socoto adoo qiblada qaabilan hadday wareegsato qibladii kaa wareejinaysaa, adna isoo wareejinaysaa marka. Wa ilaa haddii kale faqaacidan fadhi ku tuko. Wa can Anas ibni Maalik qaala wuxuu yidhi kunnaa nusalli kuwa tukadaan ahayn maca annabiy nabiga micigiisa, fayadacu waa dhigaayey axadunaa midkeen tarafa athawbi marada darafkeeda yuu dhulka dhiganayay, min shiddati alxari kuleelka jira darnaantiisa, fii makaani sujuudi makaanka iyo booska sujuuda ayuu maradiisa dhiganaya, maradiisa qayb ka mid ah dee dheertaa saas u fidsanaya ama maruu iska xijinaya, bacaad waaye, qoraxdu marka ay kulaato wuu kululaanayaa. Saa darteed bay axaadiistu badankood waxay tilmaamaan haddii kuleyl daran jiro salaada qaboojiya waa duhurka, waxyo dhega intii tuulka iyo hooskuu ka soo baxayo, waayo kuleyl daran oo aad u daran baa mararka gobol kamida yimaada, markaasuu masaajidku kuleyl noqdaa, meeshay ku sujuudaan baa kulayl ah.
Hadday qabobi weyse xataa waxay dhigan jireen maro. Wa can Anas ibni Maalikin qaala wuxuu yidhi: kunnaa nusallii, waan tukan jirnay, maca annabiy, nabiga la jirkiisa, sal allahu caleyh wasalam. Faydacu wuu dhiganayay axadunaa midkeen tarafa athawbi, marada dhinaceeda, min shiddati alxari, kuleelka jira darteed, fii makaani sujuud buu gudanayay. Can Anas ana nabiy sal alla alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaako, fi lqiblati, qiblada masaajidka, qiblada masaajidkaada xaaka ku taala. Qofku ma garin sala allahu calayh wasalam. Faxakahaa biyadihi, kaasuu ku xoqay. Laga qaadanaya inuu gacantiisii la galay. Waxaa dhici karta intuu qori intuu qaatay saas gacantiisa uu ku yeelay, idan gacantiisii wuu isticmaalay. Qof insaana intuu dhaa istaagka tirtir ma uusan samaynin, waayo masaajidkoo candhuuf lagu tufo waa khati, waa dembi, waa gef. Waxaa qofka looga cafinaya oo kafaara gud u ah in laga tirtiro ama laga aaso, laga duugo. Marka Anas wuxuu leeyahay: ra'aa, wuu arkay, ana anabiya, nabiga sala allahu caleyh wasalam baa ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaako, filqiblati, qiblada ku taala. Fa xakahaa, wuxuu ku xoq kaga tirtiray nebiga, biyadihi, gacantiisa. Gacantiisuu la tegey ayuu nebigu la aaday. Wa ru'ya minhu, waxaa laga arkay xaggiisa, karaahiyatu nacayb. Wuu kahanayey, uu kahanaya ma aha tirtirka uu tirtirayee, masaajidka ay ku taalo yuu rasuulku nacayey. Aw amase ru'ya, waa la arkay, karaahiyatuhu, nacaybkiisa uu u nacahayey, lidaalika arrin, ama tirtiritaankuu nacayey gacantiisuu ku tirahayey, amase ku aalidda qiblada masjidka xaakada lagu tufay. Lidaalika arrinta iyo wa shiddatahu, ku ad adeegiisii iyo darnaashada caleyhi korkiisa ay ku darnayd ayaa la arkayay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin, idaa qaama, markuu istaagayo, yusalli, uuna tukanayo, idaa qaama yusalli, uu kaco asagoo tukanaya, fa inamaa yunaajii, wuxuu la koodayaa, rabbahu, rabbigii, rabbigiisuu la hadlaya, uu la sheekaysanaya, uu la koodaya. Ow amase rabbahu, rabbigii, baynahu wa bayna alqibla u dhaxeeya. Wa shaku raawi. Axadkiin markuu tukanayo buu dhahay nabiga, wa qaala wuxuu: ina axadakum, midkiin, idaa markuu yusalli uu rabo inuu tukado, fa inamaa yunaajii, wuxuu la koodayaa, rabbahu, rabbigii. Aw amase wuxuu dhahay, waa shakiye, rabbahu, rabbigiis, baynahu, qofka beynkiisii, wa bayna alqibla u dhaxeeya, adi iyo qibladu ilaahay idiin dhaxeeya. Falaa yabsuqanna, yuusan u candhuuftufin, fii qiblatihi, hortiisa. Haddii ilaahay hortaada taagan yahay oo adi iyo qiblada ilaahay hortii mataqaanaa uu dhexdiina yahay, candhuufta ha u tufin marka dhanka qiblada. Falaa yabsuqanna, yuusan u candhuuftufin, fii qiblatihi, qibladiisa, walaakin can yasaarihi, bidixdiisa ha u tufo. Haddii candhuuf ku qabato adoo salaad ku jirtid, bidixda u tuf. Aw taxta qadamayhi, ama gondihiisa hoostooda, labadiisa lugood mid ka mid ah, khaasatan bidixda. Uma intaa kadib akhada, rasuulku wuxuu soo qabtay tarafa ridaa'ihi, isa dhinaciisa, camaamadii u saarnayd darifkeeda ayuu soo qabtay. Fa bazaqa fiihi, wuu ku tufay marka. Waradda, waa ku celiyey, bacdahu calaa bacdin, maradii qaarkeed qaarka kale. Intuu marada soo qaaduu ku tufay, yuu isku rugrugay, saasuu isugu celceliyey candhuuftii meeshay ku dhex jirtay. Wa qaala, wuxuu dhahay: aw yafcal haakada, ama saan ha sameeyo. Dhici karta masaajidka maantoo kale inaan lugta hoostiisa lagu tufi karin. Waxaa dhici karta bidix inaan lagu tufi karin. Bidix waxaa laga yaaba inay dadkaa taagan yihiin. Masaajidku bacaad buu ahaa saan soo tilmaamay, laakiin marmar waaye hadda, balaad waaye hadda, waxaa fidsan hadda roog, waxyaabo badan oo aan suuragelin karin in candhuuf lagu tufo, koba lala galo iyo wixii markaa lamid ah. Rasuulku marka asagoo taa daaweynaya ayaa tilmaamay ee uu yidhi intuu soo qaaday ee go'iisa dhinaciisa yuu ku tufay, markaasuu isu celceliyey, isku rugrugay, markaasuu dha aw yafcal haakada, ama saaha maanta sida masaajidka uu yahay. Intaad masaajidka ku tufi lahayd korkaada ku tuf baa lagu leeyahay. Masaajidku waa beyt ilaahi, waa guri ilaah subxaana wa tacaala. Marka candhuuftii gaari lahayd masaajidka adiha ku gaarto.
Candhuuftii gaari lahayd adiga ha ku gaartaa la leeyahay. Aw yafcal, ama ha sameeyo, haakadaa, sidaatan ha sameeya buu dhahay rasuulka sal Allahu caleyh wasalam. Marka waxaa la arkayay karaahiyo, waxaa la arkayay nacayb, waxaa la arkayay inuu rasuulku ka hanaayey sal Allahu caleyh wasalam, inay aad dhib ula ahayd macnaha. Wa ru'ya minhu karaahiyatun aw amase ru'ya tuhu lidalika wa shiddatahu calayhi, iyo siday markaa ugu adkayd ama ay ugu darnayd ayaa la arkayay rasuulka. Wa qaala, markaasuu yidhi: ina axadukum, midkiin, idaa qaama, hadduu istaago, yusallii, asagoo tukanaya, idaa qaama, hadduu kaco, yusallii, asagoo tukanaya buu rasuulka sal Allahu calayh wasalam, fa inamaa yunaajii rabbahu, rabbigiisuu la koodaya, wuxuu la hadlaya waa Ilaahay. Aw amase rabbigii baynahu wa bayna alqiblati, asagay qiblada u dhexeeya, asi io qiblada waxaa u dhexeeya waa Ilaahay. Falaa yabsuqanna, yuusan candhuufta u tufin marka, fii qiblatihi, hortiisa, qibladiisa yuusan u tufin, walaakin can yasaarihi, ha u tufo bidixdiisa, aw taxta qadamayhi, gomdihiisa hoostooda. Riwaayadaha qaarkood ow taxta qadamihi, gumadiisa. Riwaayadaha qaarkood ee bidixda ah ha ku tufo. Uma akhada, kadib wuxuu soo qaabtay, rasuulkuu soo qabtay, darafa ridaa'ihi, go'iisa dhinaciisa, fabazaqa fiihi, markaasuu ku candhuuf tufay. Wuxuu rabaa inuu tusiyo habkala raba inay sameeyaan. Waradda, wuu ku celiyey, bacdahu, qaarkii, calaa bacdin, qaarka kale, maraduu saa isugu xoqay. Wa qaala, markaasuu yidhi: aw yafcal, ama ha sameeyo, haakadaa, sidaan ha sameeyo. Xadiidkii 28aad, can Caaishata radia allahu canha kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahaabay tiri, yuxibu, mid jecel, attayamuna, midigaysiga. Wax walba oo min baabi takriim ah oo wax wanaagsan ah inuu midigta ka bilaabuu jeclaan jiray nebiga. Mas intuu kari karo oo fii sha'nihi, xaaladihiisa, kullihii, dhammaantood, intuu samayn karo ee uu kari karo inuu wax midigta ka bilaabo ayuu ahaa. Fii tuhuurihi, weyse qaadashadiisa ama markuu daahir qaadanayo, wa tarajulihi, shanlaysigiisa, wa tanaculihi, kobagashigiisa. Intaba midigtuu ka isticmaali jiray rasuulka sal Alla alay wasalam. Wax kasta oo min baabi takriim ah midigta lagu isticmaalaa. Haddaad wax cunayso midigta, haddaad wax cabayso midigta, haddaad masaajidka galayso midigta, haddaad salaamo noqsanayso midigta. Wax walbo min baabi takriim ah. Maxaa soo haray? Wax kastoo min baabi takriim aan ahayn biduu isticmaali jiray. Bidixda istinjadiisa markuu masaajidka ka baxayo, mar allaala markii waxyaaba noocaas oo kale, waxyaabaha takriimka aan ahayn saasa yeeli jiray. Xadiidkii 29aad, can Kacab ibni Maalikin kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa buu dhahay Kacab, idaa qadima, markuu ka soo gala, min safarin, bada'a bilmasjidi, masaajidkuu ka bilaabi jiray, masaajidka ayuu ka bilaabi jiray. Fasallaa fiihi, markaasuu ku tukanayay laba ragcadood. Nabiga daabii dhaqan bay u ahayd mar uu ka soo galo inuu masaajidka ka bilaabo, mana soo geli jirin ilaa waqti duxaa maaha, waqti barqan ah ayuu soo geli jiray, si cidda ay uga warqabto, si loo ogaado xaaladaasuu samayn jiray. Xadiid baa noo imaan doona. Rasuulku wuxuu diidayaa in qofka ehelkiisuu ku soo guureeyo, waa markuu safarkiisu dheeraado iyo sanad iyo waxbuu maqan yahay, waqti uu soo degayo lama oga. Habeennimo ha ku garaacin cidda, masaajidka seexo. Masaajidka xiraya soomaa baryahan hawa la ogolaba, hotel seexa waayahay. Waqti munaasib ah u imow reerka. Saa darteed baa rasuulka wuxuu dhihi haddii maqnaashihiinu dheeraado, gabadhu intay iska diyaariso ha u soo gelina. Waa inaan dumarka marka wax badan safarku dheeraado, raggiinaan dibadaha aaday oo dumarka meeshan ooga tegay, dhib badan baa jira, ama waddamo kaleba uga tegay. 4 sano gabar waxay leedahay wuu iga maqan yahay, 7 sano waxay leedahay wuu iga maqan yahay, 9 sano qaaraa lee wuu iga maqan yahay. Waxay ku maqan yihiin hadda oo ummadda kale ay dheer yihiin, ay gabadhii korkooda ku qurxiyeenoo dahab ah iyo guryo loo dhisayna ma jiro. Waa mashaakil adag. Marka mana la haysta asaga fiicanna lagama haysto, ee ii sheeg, ee jeeb fiicanna lagama haysto. Marka dhibkeeday leedahay.
Rag badan baa la ciqaabi doonaa maalinta qiyaamaha. Oohinta dumarka ka baxaya gobol ka mid haddaad ogaataan aad ogaan lahaydeen in layska furaaba dhaartaan mararka gobol ka mid ah, mana la qabo, mana la qabo, nina ma haysato, nina ma qabto, mana furna, nina ma haysato, mana dhigna. Mashaakil adag waaye. Waa tii Ilaahay tilmaamay fatadaruuha mucallaq waaye. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay diinta islaamku in badan tilmaamaysaa isla jirka inuu fiican yahay. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujuudikum, min wujuudikum. Bariis kalan kugu baqanaya buu leeyahay. 50-ka uu soo dhiibay maanta hadday dhahdo hergaba igu dhacay, $10 igu soo dar, anigi mararka cabe ma sameyna, waa qaylina, wuu qaylinaya. Marka xaalad badan oo noocaasna way jirtaayo, hoos inaan iskula hadalna xaaladaas aad u fiican tahay waan filaya insha Allahu tacaala. Marka rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alayh wasalam, ninkan saxaabiga Kacb ibni Maalik, markuu rasuulku sal alla alayh wasalam ka soo galo, uu ka soo galo safar, bada'a bilmasjid buu ka bilaabi jiray, fasalla fiihi, tukanay. Xadiidkii 30aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, way u ducaynaysaa, calaa axadikum midin, maadaama intuu ku sugan yahay, fii musallaahu, makaanu tukadkiisa, alladii meeshaasoo fiihi ugay. Salligaagii baad ku tukatay, hooyo qiimo badan oo ahlu salaadaa tahay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum baa tiri. Qolka fadhiga ma aadin, TV-ga ma aadin, jikada ma aadin, talaajada kama soo saaranin inaad istaagto, salliga waad ku fadhisay. Malaa'igta ducaday kuu bilowdo ilaa aad ka kacda joojin mayso, maba kaa istaajinaysaba. Markaasuu rasuulku leeyahay sal alla aleyh wasalam, axadkiin malaa'igta u ducaynaysaa maadaama intuu daa'im yahay uu ku sugan yahay uu fadhiyo fii musallaah, musallihiisii, makaanu tukadkiisa ama salligiisa, alladii tukaday. Lagaa joojina mataqaanaa? Maa lam yuxdith, hadduusan xadithin, waa hadiisan weysadu ka jebin. Laakiin wax weysada jebiya haddii ay kaa yimaadaan, way istaajinaysaa malaa'igta ayadoo ducada. Taquul, waxay leedahay: allaahuma akfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaah u naxariiso, ilaah u naxariiso, ilaah u dembi dhaaf. Waa malaa'ig, waa malag ducadiis mustajaabo ay tahay. Weligiis Ilaahay macaasinin, weligii Ilaahay kuma kibrin, amar Ilaahay u diray weligii ma diidin. Dadkeena bani aadamka ah oo dembiga ku jira 24-ka saac yaa Ilaahay naga aqbalaa subxaana wa tacaala fadligiisa manigiisa. Ka waran malag sida loo abuuray ilaa hadda aan weligii Ilaahay caasinin subxaana wa tacaala, haddana yiri Ilaahu kan u dembi dhaaf, haddana dhaha Ilaahu kan u naxariiso. Marka tukaday la fadhin kara ha laysku dayo. Shanta salaad meeshaad ku tukatay 10 daqiiq xataa u dhamee. Masaajidka waxaad arkaysaa maanta, waad aragteen baan filaya, assalaamu calaykum markuu imaamo talabaad kabiisa uu sooya, markiisuu kacsaday wuu sii socdaa. Intee loo ordaya? Xaggee laga ordaya? Meeshaad hadda aad ordaysa maxay tahay? Meeshaad ka cararaysana maxay tahay? Lagu inaad baxdo ood shaqadaada dib ugu laabato, laakiin bal waxoogaa fadhi, bal 5 daqiiqo xataa malaa'igtaa kuu duce, bal 20 kuha kuu ducaysa bal. Markasaa darteed xadiidka noo soo socda wuxuuna dadka jiraan oo markasaa salaada masaajidka albaabkiisa ka dhaqaaqa, anagaa ugu badan, waa ugu badannahay. Waxaan nahay dadka ugu dambeeya oo masaajidka gala, dadka ugu soo horreeya markaa ka baxa. Astakfirullahi ma jirto, ilaahu cafi ma jirto, ilaahu dembiga noo dhaaf ma jirto, ilaahu salaadana aqbal xataa ma laha. Waa uu gudbay laamiguu ka tallaabsaday. Markaas kadib asalaamu calaykum talaab laga yaabaa inuu imaamku dhaho. Marka Ilahi nagu sugo insha Allahu tacala. Abi Hureyra wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, way u ducaynaysaa, calaa axadikum, midkiin, maadaama uga yahay uu daa'im ku yahay ee uu fadhiyo, fii musallahu, makaana tukadkiisa, alladii sallaa fiihi, uu ku tukaday, maa lam yuxdith, intuusan xadathin, tisan weysaduu ka jebin. Taquul, waxay leedahay: allahuma akfir lahu, ilaahu u dembi dhaafkan, allahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso, ilaahayow u naxariiso, ilaahayow u dembi dhaaf. Waa labada baahida u qabno, waa baahida u qabna. Waxaa la rabaa marka qofka muslimka ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala ducada ay malaa'igta u ducinaysay alla u baryayso Uu markaa ka faa'iidaysto. Xadiidkii 31aad meesha hanoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.